بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي baa mahadsan. Runtii maanta reer Imaam Maalik waxaan aaday u faraxsan yihin. Horta waxaan iga dalbaynaa adducaa rijaalan wa nisaa, wiilal iyo gabdhabo, in culummada loo duceeyo, sheekhana loo duceeyo. Sheekha waxaa leeyahay khayr Allah siiyo. Runtii mowduuc aada u qiimo badan buu inoo sheegay, xirtina wuu la hadlay. Sheekh wuxuu yihi xirti rootigan ha cunaano, sukumaagana ha soo gataano, meesha ha ku gaabsadaano. Gabdhaha ilaa xoogaa kamuu hadlin. Waxaa la yidhi inuu noola hadlo uu yidhi ayakana kuraas ha daayaano waaweyn oo lasoo gadi, daaha ha daayaano, hawsha ha yareeyaano, meherka raqiis ha ka dhigaano. Hawshaa nafteeda u baahneed maan sheekh in la daaro. Sababay ta waan isdhaqaajin la'nahay annaga haddaan dhahnay rooti baan cunaynaa iyo ugaali iyo maharagana waa lagu casheen, gabdhihii nama yeelaayino. Markaa gabdhaha in lala hadlo ayaa fiican. Waxaan kale u sheegay raggan sheekha la socdo, dee waxaan baan haynaa ee soo dhowaada, qaalina ma aha, jazaakum Allahu khayr. Intaa waa iska kaftan. Sheekheenna wuu noo dambeyn doonaa, Sheekh Cabdinuur wuu noo ducayn doonaa. Ree Imaam Maaligna duca ku nool baan nahay. Maalintay culummada noo umaadaanaan maalnaa, intaasaan ku moodnaa sanadka masana markuu dhammaadana kuwo kalaan u yeerinaa. Marka waxaan rabaa kelimada inaan ku wareejiyo sheekheena Sheekh Cali Nuur oo taqaaniin oo mufasir leh. Waxaan tafadal mashkuuran wamajuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalka waa hoos baan jiraa baan u malayn mooga. Jazaakumullahu khayran. Waad maqlaysaan sheekha muxuu ahaaye waanadiisa iyo wacdigiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco, kuwii ka muxuu ahaaye ka faa'iidaystay Allaha naga dhigo, kuwii qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khushuuciya oo u dabca ku dabca Ilaahay ha naga dhigo. Hadalka uu hadlay waa hadal saxiixa. Wuxuu ku hadlay waad maqlayseen, ama axaadiis muxuu ahaaye, ama waa ayada Qur'aan, ama waa axaadiis, ama waa culimadii salafka ahaa aqwaashoodii buu inoo soo naqliyey. Marka jazaahullahu khayran. Marka waxa wuxuu u keenahayey inaan innagana itibaac samayno, wadadaa ah raacno oon ku dhaqanno waxay raggaa hore bareen, dariiqa ay qaadeen inaan innagana qaadno. Taasuu muxuu ahaayey sheekhu u keenay maanta wacdigan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Anu waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan rag iyo haweenba leh meesha soo xaadiray, ahludiinka ayaan muxuu aha ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay nimcadan uu ina siiyey kuwii ku muxuu ahaaye muxuu ahaye ku guta Allah ku shukriga oo guta Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka wax yar baan aan idii sheegaya haddaa dhallinyaradiinan culimada caamada waxaan aniga soo gaadhay, ama haween ahaadaan ama rag ahaadaan, waxay noo aqoodeen baan inii yar sheegaya xoogow. Waxay haweenku inoo yaqaaneen hadduu wadaad jiro, wadaad hadduu jiro, wadaadkaa wuxuu ahaa ee haweenku dhihi jireen ayaan inii sheegayaa. Caamaduna waxay culimmada dhihi jirtaan inii sheegi. Intaasaan xoogowga aan inagu dhex darayaa. Muxuu ahaay inniga waxaas waxba kalama socotaan, laakiin waa inayna xusuusinayaa. Haweenka waxaa la weydiiyaa layidhi rag iyo haweenka yaa badan? Dhegaysta nimanyo, rag iyo haween yaa badan baa layidhi. Maxay ku jawaabeen? Culimmada haddii nalagu daray dhe, wadaadada haddii nalagu daro annaga ka badan bay dheheen. Hadalkaa muxuu yahay? Soo daraabo maaha ya ninkii wadaadhaa oo la darowsan yahay waaye. Maxaa daraabahaa keenay? Waa meeshuu asagu joogo weeye, asagaa sidaa yeelay, asagaa meesha isdhigay, gacanta wuxuu u horsaday. Hadda sheekh waad maqlayseen baan wuxuu yidhi muxuu ahaa kibis yar oo sukumaad soo gadato oo adiga xoogo muxuu ahaa magaceeda xabada geleya intaad soo gadato meesha ku boosaysato, taasoo kuguma filno. Wadaad gacmaha hoorsanaya oo hoos ordi bay arkeen moogta. Markaas waxay dhahan aniga wadaadada hadda annagana wadaadadana lagu daro annaga ka badan bay dheheen. Caamada jeesjeeskeeda dhegeysta. Wuxuu yidhi kuwaa hadlay, wuxuu yidhi haddaan culimoy cad la cuniya muxuu ahaa cashir mooyaan ciidan ku warsado ceeb anaa qaba buu yidhi. Fiiriya meeshay dhala gaadhsiiya, fiiriya nimanyo. Haddaan culimoy buu yidhi cad la cuno, macnaha cunto la cuno oo soo xoolo la qowrqocono hilib cunto oo waxaa ma ogyahay cad la cuniya cashir la bixiyo mooyeen, wax la cuniya cashir la akhriya mooyeen, wax kaleba aan ku weydiiyo anaaba haweenkoo kale ah buu yidhi, anaaba ceeb qaba buu yidhi, haweenkan la mid ahay buu yidhi. Hadalkaa baldhowra muxuu yahay? Wax kaleba haddaan ku weydiiyo, haddaan culimo cad la cuniya cashir mooyeen ciidan ku warsado anaaba ceebaala ah buu yidhi.
Warkaa muxuu yahay? Isweydiino. Ninkii wadaadaa markaa muxuu yahay? Wax dhintay weeye, soo maaha? Ku kala hadlay wuxuu yidhi geeluu la hadlayay, geeliisu waraabsanayaa. Markaasuu culimadu ku halqabsaday. Wuxuu yidhi haddaan sida culimada ku yeedha caloolaha weyn tu la caabudoo la celin karin cawli soomala buu yidhi. Sida culimada caloolaha weyn ee wax uun daldali oo cuni yah tu la caabudoo la celin karin cawli soomala. Geel halku wuxuu yidhi wadaadadii hore waxaa jiri jiray buniya beer, buniya beer, halkaasuu ka soo ordi, gooshaa usii dhici bacda. Marka lamaba reebi karaba reerkaas asaga khalaas. Kolkuu wadaadkaas soo baxo asagoo kooti weyn qabo, kitaabo jaafa meesha ku wato oo kilkilaha wax ku wato soo baxo, buniya beer, buniya beer asagoo leh. Markaasaa waxaa gogashii halkaa kusii dhici, alle sheekh hebel baa war naga qabta inkaan qaba, xoolaa lasii gowrici moogtii. Muxuu yidhi haddaan culima, muxuu yidhi cadla maa sida culimada caloolaha weyn buuri tu la caabudo oon la celin karin cawlu soomale buuri. Waa nagu jeesjeesay, soo ma aragtaan? Ku kaloo loodiisa waraabsanaya. Fiiriya nimayo, waa waxaa taariikhda idin siinaya waxa weeye waddadan soo marray iyo meeshaan taagana. Alxamdulilah, waxaanoo dhallinyara oo waxaa ka warqabin oo ilaahooda mooyaane cid kale oo muxuu ahaye wax weydiisanayaan usan jira, soo nicmo maaha? Ya fiiriya raggaa muxuu waxay soo laxan mala soo mariyey aan soo marray annagu aan soo gaadhnay. Sida ku yeedho loodii buu la hadlaaya, sicihiisuu waraabsanayaa. Sidii sheekh buuri, sidii sheekh weyn oo la shaaximay buu oo wan shilis cunay. Loodu markay cabta soomiina arag way sii jeedsanoo markaas intay istaagtay shaaribada sidaan u leefi. Ku yeedho sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay oo la shaaximay, ya shaaribaalow shaaribada leef oo ka shagacsii buu yidhi. Fiiri wadaadadu markay say inta xoolo la gowracmo, xoolo muxuu ahay, xoolo intii ruux la muxuu ahay ruux la xabaalay maxaa loo qali? Kolkii ruuxa la xabaalay maxaa la gowrici? Xabal qodaa la qowraca, berridan agaskii baa jira. Asagoo wax kale xataa xabaasha muslimiinta kama qayb galaya, ma qodhayo ogo. Kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkii kalena meeshaasuu fadhina, maxaa la dhihi? Qur-aanka akhri, muxuu ahay, markaasuu daldali bacdi. Markaasaa caamadii maxay arkeen deed inuu wuxuu yahoonba ma jiro, wuxuu yahoonba male. Markaasaa wuxuu yidhi dada sidii sheekh, muxuu yidhi, sidii sheekh weyn oo washilis cunay, shaaribaalow shaaribada leef oo ka shagacsiyey. De meesha heerkaasaa nala gaadhsiiyey. Haddana alxamdulilah heerkii waxaan u malay inaan ka baxnay, soo sidaa maaha? Heerkii waan ka baxnaan u malaynaya. Hadda cidina dhihi karta waxa nagu sheegi karta baa jira. Carwa kaasi caamaha isku daga maanta ha yidhaaho waxaasaa intuu meeshaa istaaga wax ina dhihi arkaba. Maxaa yeelay runtii run buu arkay inaan wadaadda aanan nahayn oo rag nahay buu arkay. Marka hore wadaad bay noo haysteen, wadaad minin rag baa nahay. Rag wadaad muxuu yahay? Kolkii wadaad la fasiro culimmadu waxay leeyihiin waa la gari laaya, macnihii baa muxuu la gedgedgey. Qolo waxay dhaheen waa wad aad, wad aad meeshii laga dhinto buu aad. Wad soo wax dhintay maaha, meeshii laga dhinto buu aad, guri u doonan un. Meeshaa fiiriya, meeshaa tagnay, soo ma aragtaan? Ya intaa xoogo waa yara takhriidaasa rabaa inaan ina siiyo. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle, ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay waktiga na soo gaadhsiiye dacwada iyo saxwada iyo islaamka xaqa na soo gaadhsiiye, xaqiiqadii noo keenay. Ilaahay baa mahadka iska leh. Waxaanoo dhallinyaro ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaaye wixii muxuu ahaye waajibaadkiisa xumbaartay oo muxuu ahaa muslimiinta muxuu ahaye magaalada ku dhex fakatay. Alxamdu lilah. Habeen dhaweyd xadda muxuu ahaa kolkuu sheekhu intuu noo imaanaya Masjid Taqwa, dhallinyaradii baa saf gashay. Waan fiiriyey, waxaan dhowray, waxaan ka waayey mid kuwii hoosta meesha xiirahaya, ma garan kuwaan meesha xiira soo ma jiraan UFL oo sidaasa haa, kuwii baan fiiriye, waan ka waayey. Markaas alxamdulilah, intan waa nukhbadii baan idhi, waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soocay ee Ilaahay u gortay khayrka iyo wanaagga. Kuwa naftooda dhalada xiirahaya, qadaadka xiirahaya, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu soo hanuuniyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa weeye. Nicmaan taaganahay reer Gaarisow, reer Gaarisow, nicmaan taaganahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin baa dhaar hore wuxuu ii sheegahayay laba meelood bay dacwadu ka socotaa buu yidhi. Dacwada islaamiga laba meelood bay Soomaaliya ka socotaa, waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi. Ma ogi arrintaas inay Hargeysa ka jirto iyo in kale, anu kolley Hargeysa ma tegin. Hadalkaas kolley culimmada ay sheegi doonto. Waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi, meel kaloo dacwada islaamiga ka socoto, saxwal islaamiya sidan ah maba jirtuu yidhi. Marka waa mahad Ilaahay, soo maaha? Waa mahad Ilaahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan rajaynaynaa insha Allah muxuu ahaye kuwii waddada wanaagsan Alla ku dilo Ilaahay naga dhigo. Carabka sheekha muxuu ahaye wuxuu waanadaa una siiyey kuwa qaata Allaha naga dhigo. Soomaalidu markay ducaynayso Soomaalidu markay ducaynayso sheekha waxay dhihi jireen wadaadka, Ilaahayow sheekha carabkiisa bir iyo bog ayna goynin, ya sidaasay dhihi jirtay. Marka waxaan leenahay carabkaaga bir iyo bogtoona ma goyso, carabkaaga bir iyo bog ma goyso. Insha Allah wacdigaana ku Allaha nagu anfaco. Intaa waxaan oga soo gudbaya reer markaska muxuu ahaa Ibn Maalik. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Waxaa weeye saxwo wanaagsan baad haysaan.
Intanoo arday oo wiil iyo gabadhba leh hadday muslimiinta muxuu ahaye dacwada intay ka baxaan ay magaalada ku fidaan, ya hadda waa nicmo weyn, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa tamkiin buuxa Ilahay inuuna siiyo, tamkiin buuxda Ilahay inuuna siiyo. Nicmadan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha noo wada xasiliyo kulligeenba. Markasta Ilaahay ha barakeeyo culimmadiisa, Allah ha barakeeyo ubadkiisa, awlaaddiisa Allah ha barakeeyo. Gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido, gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba nicmatulkhayr Ilaahay hana siiyo, adduunyo aakharaba, aakhariya adduunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan doonayna Allah ina siiyo. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadda aniga ma sii badanayo, waxaa laga yaabaa waqtiga xogo inala yar cidhbinhaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sheekhaana ku wareejinayaa. Baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika, wajazaakum Allah ya Sheekh Cali.
Sheekheena ducadiisa la inoo aqbalo. Sheekh Cabdinuur anaka arday ahayn, aad buu suufiyaasha ula dagaali jiray. Galaaska markaan ku jirno howlahaas aad uga hadi jiray. Ninka markaa boogta qabo wuu danqisan jiray, wuu ku sii wadi jiray ilaa uu isdhibo, tawxiidka u qaato. Marka Allah barakeeyo, waxbaan baan ka faa'iiday. Waan soo gebagabaynaa insha Allahu. Gabar waxaa jirtaa laga xanuunsan yahay, dadka xanuunsan oo halii soo duceeyo tiray. Waxaan kaloo rabnaa macallimiinta maaliga qayb kastoo ay ahaadaan, ama qaybta taxfiidka ama qaybta gabdhaha ama qaybtan hadda aan joogno, runtii waa rag aada u qiimo badan. Wejigooda ka ammaan malihi. Dadkaan aad arkayseen ayakaa soo saareen. Ani odaynimadii hayda mooyo wax kale ma hayo. Ayakaa habeenii dhaar bu istaageen, barnaamijkan sidan ka dhigeen. Haddii maantoo dhan layidhi waxa la akhriyana dadkeeda waa joogaa. Marka waxaan rabaa macallimiinta in loo duceeyo insha Allahu. Sheekhaana duceyni doonaa saa musaafire. Inta kaloo muslimiinta, ardayda macadka kuwa ku jiraan iyo kuwii baxeen ba loo duceeyo, macallimiintana loo duceeyo, qismul banaad iyo kuwa kale iyo kuwa faracoo meel kastaa naga jiraan. Intaa kelimo yar waxaan sii rabaa Sheekh Cali Nuur, Sheekh Yuusuf hana soo gaabiyo, ka dambana sheekhaa noo duceeyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waan ka yar warwareege, laakiin waliba sheekhu wuxuu maaragtay inaan kelimo dhaho. Wixii la dhihi lahaana culimadaa yidhi, Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Xasaan ba aniga culimadaydi weeyo. Inaan marka hortooda ka hadlo munaasab ma aha. Wixii layna dhahay baana inagu filan. Inta badan xogow camalka inagu yar diinta, laakiin waan barannaa rag iyo dumarba. Runtii ruux walba waa sheekh, wax ku filan wuu wataa oo sahay ah, laakiin waxaa inaga yar maqan dhaqanka. Dhaqankaan ku dadaalo, Ilaahina ha ina waafajiyo. Midda kaleeto, wadaadada waaweyn, xogow dhalinyarada iyo dadkii hadda la sheegaya qadaadka xiirtay iyo gabdhaha sida qaabka daran u socday iyo wadaadada waaweyn inay la hadlaan oo way ku adagtahay inay meelahan oo kale imaadaan mooyeen, laakiin dhalinyarada iyaga waa saaxiibo, way wada hadli karaan, way wada sheekaystaan, way iska agdhow yihiin. Hadalkaadana wax badan buu ka qaadani, wax badan waxaa laga yaabaa inuu ku ta'ahuro dhaqankaada iyo akhlaaqdaada haddaa adiga wanaagsan tahay. Marka magaalada ha lagu foofo, rag iyo dumarba. Dadka sida qaabka daran maaragtay u socda ama u xiiranhaya ama dhaqankooda u yahay, khayr Allah idin siiye. Waxaa barateen ee laydin baray inaad ooga faa'iidaysaan oo dadka khayrka aad gaarsiisaan ayaa idinka codsanaynaa. Allah idin barakeeyo. Siduu sheekha sheegay in adduunyada maaragtay ruuxa muslimka ah wixii uun ku filan oo sahaydiisa uu ka qaato, Ilaahayna uu ka cabsado ayaa wanaagsan. Marka inta badan ragga iyo dhallinyarada waxa geedaha ku dilahaya ee meelaha qaabka daran waxaa weeye gabdhaha u badanoo guryo iyo kuraas waaweyn iyo waxyaabahaas markii lagu xidho ninkii wuxuu noqonay inuu meelo ka dhaco. Marka gabdhahana khayr Allah idin siiya, waxaan leenahay idinkana waanada qaata, wiilashana waanada ha qaateen. Haddii wuxuu nin baa laga sheegay baa layidhi mahaan haanta arkay baa biyo celina. Haddii gabadhii loo dhigo wax waaweyn oo alaab ahoo nin dhaqaalo leh, tii.
Kale saaxiibtahayd ama da'deedahayd iyadana waxay rabtaa intaasoo kale in loo dhigo. Marka siduu sheekha sheegahaya inaan lagu karin baa laga yaabaa, xogo yaroo booshi iyo sukumaa iyo maaragtay sariir yar iyo inaan lagu karin baa laga yaabaa. Marka gabdhahana khayr Allah idin siiya, wacdiga idinkana qaata, wiilashana sidaa idin la yidhi qaata. Allah idin barakeeyo, macadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dacwadana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culimmada kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Khayr Allah siiyo Sheekh Nuur, wuu noo ducey, wuu nawaaniyey. Insha Allah hadda waa gebagebo. Waxaa nala joogaa qaadiga waa beri, war badanna ka haya meherkii, xoogaa latiifo badan buu hayaa. Waxaan rabaa markaa xoogaa bal inuu qajac ka siiyo, gabdhahana uu noola hadlo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Fadal Sheekh Haajir.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baan u mahadcelinayna subxaana wa tacaala. Sheekheena isagana maaragtay nala joogo oo baryahanba maaragtay muxaadarooyinka noo wadayna, waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, iyo culummada kale oo meesha fadhida, mashaa'ikhta oo sheekheena Sheekh Cabdinuur uu ka mid yahay. Intaa kadib waad maqlayseen Sheekh Maxamed wuxuu aada ugu celcelinayaa macna xagga guurka in laga hadlo gabdhaha iyo maarata. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wiilasha, runtii dadka waxaan u malaynaya reer Wajeer inay naga fiican yihiin. Shalay casarkii baa waxaa liigu yeeray meher, waxbaa idiin sheegaya. Gabadha marka ninka uu la soo baxay roormada dee ma fiicno, laakiin wuu la soo baxay Wajeer uu kala soo baxay, wuxuu la imaaday Gaaris. Asoo aabbaheeda gabadh waxa u sheegin buu ani ii yeeri. Haddaani madaxweyne gabadhan Wajeer kala imaaday, inaad aabbaheeda igala hadasho u meherisaan rabaa. Gabadhii aan wareystay, waxaan ku heshiin u yidhaahday, waxaan u dhigu yidhi hal sariir ah oo maaragtay nafarkii ugu yaraa ah iyo maacuuntii besaan meel u dhigu yidhi, wax kale oo aan intaasaan ku heshiin u yidhi. Waana reerkii saddexaad buu yidhi gabadhan, waana reerkii saddexaad buu yidhi. Haddana waxaa weeyaan hataa saaluun iyo waxaas maarata maana ku ballamin oo aad ii meerisana guriga inaan tagno, gurigeeda aan horka geeyaan rabaa. Duqii baan la hadlay, aabbihii baan la hadlay, arrintaan u sheegay gabadhaada ila joogtaa oo nin la soo baxday. Gabadha saaki saa canjeerana ugu duwaysa waan waayo yidhi, meel aad waan garan waaye. Mar gabadhaan ila joogtaa baan ku dhahay gabadha. Marka wuxuu yidhi gabadha deeba nin iida raacday oo xalaal ah, kabta ay ka dhacday Gaaris, adeera waxaan ka raba male, u xalaalay uu yidhi, meheri uu yidhi. Marka gabdhaha waxaan aad maaragtay, marka waxaan leeyahay gabadhaas Wajeer ka imaatay, gabdhahayna Gaaris aan isku fiiriyo, uma malaynaysa kuweena inay qaabka ku baalin lahaayeen. Aad bay u yar tahay macnaha. Gabadha waxa way hal sariir baa loo dhigay iyo maacuuntii bes waxay ku dhaqan lahayd besaa loo dhigay, wax kaloo ay rabtana malaha. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaas maaragtay guurka inay maaragtay guurkana hadba gabadha gabdhaha tan meherka fudud baa fiican. Gabdhaha qaar baryahan iyo meherka loo fadhiisto 100 garaam oo dahab ah, 80 garaam. Sheekh Cabdi waxaan isla joognay maalin hore maaragtay sheekheena Sheekh muxuu ahaay Sheekh Bashiir Layle, 80 garaam gabar baa tiraa ligu meheriyo. Ya tukanna waad maqlayseen khilaaf ka dhacay oo 100 garaam tiri, iyadana waad maqlayseen. Marka insha Allahu tacaala marka gabdhaha way kala fiican yihiin, gabdhaha kala fiican. Marka jazaakum Allahu khayr, waxaan leenahay guurka kan fudud baa fiican insha Allahu tacaala. Haddii aad istamacdaanna waad noo imaan kartaan insha Allah, waan idiin fududaynaynaa. Wiilasha waxaan leenahay maarata waa soo hagaagi kartaan insha Allahu tacaala. Ma dheerayna sheekha idaba taagane. Wa jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr. Qaadiga wuu halmaamaa u maleen bishaaraadaba socotay. Ninka gabadhaa dhalay wuxuu dhahay gabdho kalaan hayaa, wixii diyaar ee waa diyaar. Fadal sheekh, jazaaka Allahu khayr. War gabdhaheenna mana yeesheen hawsha haa barbaa galaa ka ganuunaxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ducada waxaa ku habboonaa ama mudnaa wadaadaha iga waaweyn inay duceeyaan, laakiin baryahan daadi baa laisku riixayaa. Sheekh Cabdinuur rumeeye inta kale kaama weynan bay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah ee dhibka sheegatay dhibka Allaha ka qaado, caafimaad degdoo lama filana Allaha siiyo, khayr dhammaantii Allaha u furo, shar dhammaantii Allaha ka xijaabo, meeshay ka kurbaysan tahay kurbada Allaha ka fujiyo ka faydo, dembigeenna iyo dembi waalidiinta Allaha dhaafo, kii culummadeenna iyo mashaayikhdeena Allaha dhaafo, darajo fi dunyaa iyo cizi fi daarayn baan Ilaahay weydiisanay.
Gabadha muslimadda ah ee fadhiga iyo wadaadaha fadhiga wax mooday inay Ilaahay uga dhow yihiin u qaadatay, Ilaahay malaheeda ha u raaco oo kurbada ha ka faydo, isagaa awood leh, anna wax ma awoodnay, Alla waa baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi kurbadaasi maanta kadib Ilaahay kuma soo celiyo. Waxaa kaloon u ducaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Yuusuf oo laba goori qabto yidhi sheekh ii soo ducee, maantana aabbihii soo fariimeeyey. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa wiilkaa yarkii xanuunsan ee suuxaya dhacaya, Sheekh Nuur baa dhalay, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, wuu xanuunsan yahay, nin iska qalbi fiican weeye, dhakhtar walbaa la geeyey, xanuunkiisi la fahmi waa. Wiilkaasna maanta kadib xanuunka inaan lagu arag ku soo duceeya, Ilaahay xanuunka ka sii qaado. Biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa baan ku baryaynaa Ilaahay inuu wiilka caafiyo, muslimiinta dhiban xanuunka Alla ka qaado, Ilaahay caafimaad degdega siiyo, kurbada Allah ka faydo muslimiinta oo dhanba, gabadhaana Ilaahay kurbadeeda ha faydo, markaska iyo culimmadiisa iyo furuucdiisaba Allaha barakeeyo, kuwa ummadda khayrka u horsada Allaha ka dhigo, kuwa la tamadiyo oo aad iyo aad looga sheekeeyey lisaana sidqina ku yeesha adduunka Allah ka dhigo, khayrka badan ee la bixiyey culimmada Allah ka ajirsiiyo, macallimiinta waaxaha kala duwan ee markaska joogana ajirkooda Allaha qoro, dembigooda Allaha dhaafo, dacwaadkooda Allaha aqbalo, darajo fi daarayn Allaha siiyo, cawradooda Allaha asturo, waxay ku taamahayeenoo wanaagana aakhriya adduunba Allaha ku siiyo, majmaceenna majmac barakaysa Allaha ka dhigo, saan u soo gallay khayr ha u soo galo, saan ooga bixi doonaa sharku aga baxo, walaala isjecel oo aakhriya adduunba isdheefsada Allaha naga dhigo. Intaasaan odhan lahaa. Allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamedin wasallim.